Caasimadda Puntland ee magaalada Garowe dilkiisa labada dhinac isagoo laga helay Gooja Cadde intaana kuu dul istaagin. Waxaa qodobkayga labaada nabadii gobolka Mudug ee u dhexaysay Leelkase iyo Sacad oo ay nimanka Majeerteen lahaayeen garwadeen baa ka nahay, Leelkase waa diiday. Sababaha ku dahaaranna qodobka intaa si qoto dheer kugu dul istaagay. Xalay waxaa hadlay Kingmaker, ninkii Maxamuud Shida ahaa, adeerkay. Bal qodobkaana aniga aada iga yaabiyey munaafaqada siyaasiyiinta Ciise waxaan ku baraya maanta. Dhegeysa adeerkay.
Wax la yidhaahdo caasimadda iyo madaxweynuhu isma raacaan. Puntlandtii intaa soo jirtay, fikradda hadda abuurantay oo ah caasimadda iyo madaxweynuhu gobol ma wada aadi karaan.
Waaya Adeerkii waxaa la weydiiyey su-aasha taraha taraad raadinayseen.
Waa fikrad isagu uu dadu
Markhaanti Ilaahay waxaa ka ahaydeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Asad Cismaan Diyaano oo laba nool maadeer inay saddex cod ku kala guulaysteen. Adeerkay iska dhaaf, keligii munaafiq maaha. Guule Salax Baraa munaafiqa, Xashir Abgaal baa munaafiqa, Axmed Saciid Awnuur baa munaafiqa, Abshir Cumar Huruusaa munaafiqa. Dhammaan siyaasiyiinta Ciise Axmed iyo gabdhihii weliba kulli waa munaafiqiin wey. Qofka markaad tirahdo Cumar Maxamuud yaa tahay, intuusaa yidhahdu leeyahay wiil cigallaa baan ahay, cigalle baan ahay. Markaad tirahdo qofka Cismaan Maxamuud yaa tahay, intuu ul saa u qadhoobsadu leeyahay boqorkii weeye, bowe boqorkii weeye saliidda watay. Qofka Ciise Maxamuud markaad tirahdo yaa tahay, inuu shan jeer hareeraha fiiriyo ma tare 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 tare. War madani baan tare raadinayno qof iyo cod ku yimi. Maa dadka runta u sheegtaan waxa aad doonaysaan? Dadku waa idin og yihiin waxa aad raadinaysaan. Idinka waxaad tihiin masaakiin baa tihiin, dad masaakiina. Dadkaana inaysan khayr rabin Yacquub Siyaad boqolaal kun kumay daawadeen. Idinku khayr bay raadinaysaan. War khayrka Sheekh Mustafa iyo dadkaani ka dhegaysan lahay. Waxaa ka shaqaynaysaan waa siyaasad. Walaalayaal, haddaydan ciidan qoranayn, haddiidan Saciid Cabdulaahi Deni qori buu diyaar u yahay. Waa laandheera laandheera dhalay oo Cismaan Maxamuuda, Cismaan Maxamuudnimo kursi ku helay, 5 sana doorasho caadiya galay, 5 sana kursiga aboobay. Haddiidaan ninka qori caaradiis meesha ku fadhiyahay, haddiidaan qori caaradiis isku diyaarinayn, taas waaba dhacday 2029-ka idaan diyaar u ahayn inay wax dishaan. Adeerayaalo, aniga i taageera. Aniga qof miyaa iga xun? Dadkaa weydiinaya, dadkii daawanaya, ma qof baa aniga iga madax adag? Ma qof baa hadda soo bar adduunka o dhan? Waayo aniga tayda mid aan ahayn kuma socdo. Wiil waxba loo wiil yar waxba ii meerin karin. Maxaa lagu dhihi doonaa amaan ka baqin, maxaa dhici doonaana kala jeclayn. Ninka qeyrkayga tillaabada uu qaado, uma wallaahi mid qeyr mid leeg baan jeclaan oo qaado. Adeeraday marka waxaan leeyahay, horta Maxamuud Shido iyo Xasan Shire Abgaal iyo Yacquub Siyaad waa saddexda nin oo aan arxankoodii markii kursiga laga boobay aanan u hambaliyeen. $25,000 buu Saciid Cabdullaahi Deni igu gorgoriyey inaan u hambaliyeeyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hacda haddaan ka raaco boqolaa looga tagaay hooya dhashay. Waa ilaa ay abtinow sababtu iigu maran yahay wey. Marka adeerayaalu siyaasiyiin waa tihiin, dadka reer Puntland waa idiin baahan yihiin. Qabiilada Puntland shalay lidinka horkeena maanta iyaga ida wata, anaa idiin caddaynaya. Ka quus qaaday Yacquub Siyaad shalay waa lagu diri jiray, haa saa wey. Maanta dadka oo dhan baa Yacquub muxuu yidhi waa la leeyahy. Marka taasaa waxaa idiin caddaynaysaa dadka reer Puntland oo dhan inay Ciise Xun dad goba yihiin. Laakiin munaafiqnimada iska daaya. Waxa aad raadinaysaan caddaysta. Ninkan waa tugtug dhalay wey iyo dhashiis oo sansibaar sansibaar dhalay ah. Meeshaa xoog buu ku fadhiyaa, kuma fadhiyo doorasho. Idinka marka waxaa ilaalinaysaa waa caasimadda. War Abgaal u fiirso, madaxweynihii dalkana isaga ah, Soomaali oo dhan kursigooda ku fadhiya. Shalay Badbaado Qaran oo 200 oo wiiloo Xamar soo geliyay Allah baa looga saaray. Labadii sano Farmaajo ku darsaday magaalada dhexdeeda xabad kala dhacay, laakiin waxay diideen kursigooda in la qaato. Maanta caasimaddiina isagaa fadhiya, kursiga Soomaaliyana Abgaal baa ku fadhiya. Maxaa ka baay adiga caasimadda Puntland iyo kursigaas ma raacayo? Wiil yaroo keyrkaaya oo hooyo kula dhashay oo Maxamuud Saleebaana inuu falsafada noocaasa faafiyo, adiguna aas tirahdid ama dadku maxay ku dhihi doonaan? Ereyga hadduu yidhahdo hooyadaa was, hooyadaa iyo hooyadaa was inaad tirahdaan bay ahayd. Tii ma dhicin. Marka waxaa idiin soo jeedinayaa wixii war ah anigii mulaaxa isu kahaydaaye. Idinka shaqaa idiin taala, siyaasiyiinta Ciise Maxamuud, inaad hub gadataan, ciidan inaad qorataan, inaad u diyaar garowdaan. Kursi aan dhiig ku daadan cid fuushaa ma jiro adduunka Ilaahay. Cabdullaahi Yuusuf maxaa ka ba'ay? Abtigay raximahullah inta uu Puntland mandatekii ka dhamaaday oo ku darsaday oo suldaan ku dilay oo wuxuu doonay sameeyey, markii dambena Xamar aaday. Tabtiba haddana tiyo kale dani loo jeexay. Kulli siyaasiyiinteeda soo maray, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, ninaan Ciise Maxamuud buug ka qorin male. Sababta buugga lagaaga qoray waa maxay? Gobonimada dhammaan dadka oo dhan, ummadda oo dhan baa lagugu diray. Laakiin intaa meel istaagta ma dhihin waryaa aniga waxaa sheegaysa sheeg qashinyo. Puntlandta uu Dani midida daabkeeda hayo oo uu ka baqi waayey inay dunto oo idinka aad ka baqaysaa maxay tahay? War gaajada idin haysa maxay tahay? War waxa aad ka baqaysaan aniga ii sheega.
Adeerow, cadkaygow ku cunay amase ku ciideeyi baa anigu taagna. Haddiidaan warka noocaas u tafatiri karin, waraysi ha bixinina. Tare Cumar Axmed baa tare ku fulo laba jeer qaatay. Islaan Axmuud baa markii saddexaad qaatay. Adiga yaraanka reerka ah Sharanshuur bay kaa aaminsan yihin. Uma walaa lugta dhexe lagu salaamo bay kaa aaminsan yihin. Waana ayaandara lixaadkeeda la wey. Meesha iska qaada, tolkiiba aniga ti ma jecel anigu munaafaqada siyaasiyiinta. Ciise Maxamed waa suukay mid, Maxamuud Shidaan si gaara u wadan, Xashiraan si gaara u wadan, ninka la dhoo baalkii Abshir Cumar Husaan si gaara u wadan, Juxa baana si kulli baa anigu wataa. Kursigaas kursi Ciise Maxamuud weeye, kursiga aynu doonan tol baynu nahay. Soomaaliyay, warkaas ma war aan been ka sheegayba? Qodha iyo xerada waa gar dhiganayaan. Haddii kale anigay taageera. Uma wallah, anaa naarta idinku guraye. Naarta aa ka baqaysaan oo kuwaana ka baqayn maxay tahay? Adeerayaal macaanow, dadkaan hadday khayr rabaan waa idinkugu celinaya. Wallahi ban Yacquub Siyaad boqolaal qof ku dhegeysteen, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo dhegeysan laha. Khayr Allah idin siiyo. Dhulka iska qaada idin leeyahay anigu, dhulka iska qaada. Dadku waa inuu tashto, mabda'oodu meel yahay, qadiyadoodu ay meel tahay, waxa ay doonayaan garanayaan, waxa ay ka hadlayaan garanayaan. Maxaa lagu dhihi doonaa? Wixina la dhihi doono weligeeda wax is dhihi jiray, maxaa aniga gaar igu ah? Waayahay, waxaan dul istaagayaa ninkan la dhaho Faarax Aydiid Baris. Ninkaa horta wuxuu ka tirsanaa, marka aan ku leeyahay Garowe, horta Garowe caasimad weeye. Reer gooniha u deganaa la dhaho Ciise Maxamuud, laakiin talada kuma fadhiyaan. Waana siyaasadda Puntland iyo qiblada Soomaaliya meesha marka lagaga arrimiyo weye Garowe horta, waana caasimadda ugu ammaanka badan weye. Ninkaani wuxuu ka shaqaynayay qunsuliyadda. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse buu wuxuu aaday meesha le, weliba qunsuliyaddu ninkaani deganaa. Reerba xaggaa u deganayo, hablaaya halkaa u deganayo, wax ka jiraa ma jiraan. Waa war raqiis ah wey. Naagtiisuu aaday, naagtiisu keena hadda inuu ninkaa naag Laascaana ku leeyahay keena. Ninkan wuxuu la kulmay Asad Cismaan Diyaano iyo wuxuu la kulmay ninka la dhaho Cabdimadoobe safarkii ra-iisul wasaaraha. Halkaasa horta ninkaa laga soo raacay. Dib baan taariikhdeedi ku celinaya dhalinyarada. Muuqaalkan Dhulbahantu khaas u yahay. Waxaan anigu askari ka ahaa magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan caddaha ka qaado Somaliland dhibka ay ku haysay Laascaano dhib ka bad. Anigu waxaan xasuustaa Laascaano Puntland iyadoo mashaariic ka fulin oo waxba ka fulin inay maalintii dambena Somaliland u gacangelisay. Puntland baa wareejisay. Qaabkii ku wareejisay maxay ahayd? Waxay ahayd, dib baan taariikhdeedi kugu celinaya, nin Ogaadeena oo Caddaani la dhaho, Caddaani baa la dhahaa magaciisa ninkaas, Caddaani baa la dhahaa magaciisa, oo afhayeena baan raggii anigu qaaday ku jiray dowladdii Cadde Muuse. Waxa tiri Austria idinkala hadlaya. Ninkaas waa soo fakaday, Cabdi Iley buu ka soo fakaday iyo maamulkii Jigjiguu ka soo fakaday. Wuu nool yahay maanta, weydiiya. War ninkaas buu ku jiray dharaggii ku kaxeeyey. Gaari baan waday anigii nin Dhulbaantaa la dhahaa Ifiso oo dadka reer Puntland ay yaqaanaan oo madaxtooyada Inaaf Qurac ka tirsanaa. Waxaa dhacday ninkii baanu qaadnay oo Gaalkacyaan diyaarad ka saarnay. Cabdi Iley baanu ogaaday wiilal jiri ah oo afartameeyo 100 dhan meelahaas baa hoos lacag laga soo siiyey. Xabad bay Laascaan naga soo saareen. Ilaa waan beerko dhow. Welibaas markaa Laascaana ka soo baxay ciidan nin dhintay oo la dhaho Haykel Calihiirad oo Dashiisha ah, qori ay lahaayeen suuyo la dhaho Dejiye baan maalintaa ku qornaa ilaaladiisa. Subax Laascaana laga soo saaraya wey. Waxa idinkaga sheekeynayo iyo qaabka waxaa maanta dhacaya baan dib taariikhda kugu celinaya. Waxaa dhacday markii meeshan laga saaray, Somaliland baa si nabada meesha ku timi. Yaa arrinkaa dabada ka riixayay? Etoobiya dabada ka riixaysay. Maanta lama aqbali karo in ay Dhulbahante maamul cusub oo Daaradoo noqdaan. Labada qolo midna ma aqbalayso. Meesha dan kale oo Soomaaliya ku jirta waa inaa fahmi kartaa. Danta Soomaaliya ku jirta waa maxay? Codadka lagu gorgortamaya. Waqooyigu codadka ku gorgortami jireen. Dadka shalay waxaa leyn jiray Somaliland baa leyn jirtay marka ay talada gacanta ku haysay. Dhulbahanta hadduu isdilay masaajiduu iska dilaa, hadduu isdagaalayo tuulooyinku iska gubaa. Daarood dhexdii 3 malyan reerka loo kala qaada weye magaca, laakiin wejiga laisku duubanaya iyo ruwaayeynta iyo dhaqan Dhulbahanta, wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaa inuusan ahayn dhaqanka. Marka dilkan maanta Harti baa geystay, weliba Majeerteen baa geystay, weliba dowladda Puntland baa geysatay. Warka si cad baa loo sheegaa. Ninkaani Garowe meel looma dhaafin. Laascaanood buu tegey, wuu ka soo noqday. Waxaan xog ku raadiyey labadii maalin u dambeysay inuu magaalada Garowe ninkan ku sugnaa. Waa ay dileen xalay, habeen horey dileen, gaari bay ku qaadeen, dooxooyinkay halkaasi mariyeen, Gooja Cadde bay meydkiisi dhigeen. Waa sheekadii waxa weeye saddexdii nin oo maakhiriyiinta ayo Jigjiga tegey, Raam Raam Jigjiga meydkeeda ha sidato, oo intay fooxaya qaateen meydka albaabka loo dhigay, oo nin walba intuu arkay Soo noqday markii dambe dhameedka aan iska asturno, naxashka intay qaateen ile qabuura ma leh bay raam raam satee Allahu akbar se ulahaayeen baa dadkii waxay dhaheen ajar shaqaysta salaas wax ka soo baxay. Waa tabtii wey, waa sheekada maakhiriinta wey. Safarka ra-iisul wasaare Xamse iyo maamulka ay heleen loogama horreyn nimankaas SSC Khaatumo. Marka si cad baa loo sheegaa. Waxaan arrintaa dabada ka riixay waxa weeye si mar kale dispute area loo geliyo, si mar kale loogu shaabadeeyay argagixiso. Waayo waa run, argagixisay labada u arkaa. Majeerteenku Dhulbaanta wuxuu u arkaa argagixiso hadduu taladiisa diido oo maamul noqdo. Isaaquna wuxuu u arkaa argagixiso u arkaa. Maamulka waxaan rabaa Firdhiye inay arrintaa war ka soo saaraan oo ay dhahaan ninkaani meesha uu ka shaqayn jiray magaalada Garowe ahayd, meeshaan ninkaani kama shaqayn jirin, Laasacaanood kama shaqayn jirin. Cid allaale ciddii meedkiisa meeshaan keentayna baaritaan ay ku samayso. Intaasaan codsanaya, qodobkii ugu dambeeya wey. Laakiin sheegaama dhaafta qunsuliyadda Laasacaano kumay oolin, waa tabtii Laasacaano lagu wareejiyey wey. Baa mar kale la rabaa in haddana dowladda federaalka la dhaho meeshaas nin baa lagu dilay, sargaal Etoobiyaan ah, Etoobiya u shaqeeya, saasaa dhacday. Ta wax arrintaas halkaasaa looga gollay, waa inaa fahmi kartaa. Futoy ninkii muxuu yidhi? Naagtii tu habeen markii futada juq kaga siiya naagtiisi bay waa u maamaahayaay bay a tiri isuu yiri. Futadii buu la hadlaya, futoy buu yiri, yoolku waa kaa sarreeya, calasha dhakada saraan u socday wey. Marka arrintaas inaad saa ugu toog haysaa wey. Waayo waxaan dul istaagayaa meeshii Mudug ahayd. Waa ujeedeen Leelkasihii iyo Sacadkii inay beerka iska garaaceen. Horta Sacadku waa laandheere. Anugu runtaa ninka raggaa ka sheegaa. Tol buu helay, Saleebaan buu helay, Cayr buu helay, Saruur buu helay, Abgaal buu helay, Wacaysluu helay, Hawiyoo dhan buu isugu soo habarwacday. Guutada koolaatanaad buu helay. Ninkaa Leelkasaa samadii buu noqday. Cid uu helay Ilaahay amarkii ma jirto, cid usoo gurmatayna male. Markuu nimankii iska dhiciyey oo Jicbuuriya Saaxa Quranba awoodiis kusoo ceshtay oo ceelashii iyo hawshii uu rabay baa Majeerteenkii waxay qabanayaan shirka nabadda. Iskalaaji baa loo yeeray, heesaa la daarayaa, calankii Galmudug baa la huwan yahay. Majeerteenku iyo way wada socdaan nimanka Cumar Maxamuudka ah iyo Sacadku way wada socdaan. Ilaah muu dembigaa nin Ciise Maxamuuda gala. Waxaa la dhihi lahaa mataqaana muujada Ciise Hiraab wakaa, cidna dhihi mayso hadda Cumar Hiraab dhihi mayso. Hadda waa nin dhan oo deegaan Puntland lagu soo duulay buu cadowga Puntland la safaya. Markaasuuse haddana isla sii garleeyahay calankii Galmudug baa la wataa. Markaasaa la leeyahay nabadda Leelkasoo kaale, nabadda qaado. Leelkas wuxuu yidhi hooyadaa nabadda u geebiye. Ganacsatada Leelkasaa isku tashtay, gabdhihii wiilashii Leelkasaa isku tashtay, dadkay wax ku darsadeen waa Puntland wey. Mulaaxo iyo tiimkiisa waa dayaceen. Haba dayacaanbe, intii kumay deen nin yiri walaalkii ii hili hoog allaa baday, gees noqon waa nin walaalkii god ugu jiro. Nimankaas maalin kaste Sacad ee kibrey bay weli calankii Galmudug u luxayaan. Waa kaas de annaga qoosho dagaari buu noogu qoraya. Leelkas isagaaba khaldanba. Marka hore in war naga dhegeysto maba ahaynba. Annaga inuu na xoreeyo weye Leelkas oo naga xoreeyo balaayadan Sacadka ay qoorta nagaga meeraysan inuu ilaa waa walaalkeena. War darbi Daaroodo, war walaala na xore, khayr Allah ku sii. Maanta adaa tabar Daarood kugu hartay. Saa waxaani naagana maaha, nibanna maaha, waa sharan yara khayran yara. Markaas waxay leeyihin shirkii nabaddaa la qabanayaa, waxaan isu keenaynaa Leelkasa iyo Sacad. Walaal, waxbaa isu keenaynina. Hadduu Sacad guulaystana waxaan leenahay welcome Sacdow, kaalay iyo cun macaanto, waa saa rabteene. Hadduu Leelkasa guulaystana guushiisaa kula daaranay ninka ammaansi. Ilaa markaa wiil u baanaaba hiilkaa waaye. Maanta uu sikaawayaal gatayo, suuyaal gatayo, wiilashiisa hubka qaateeno, iskoolaadka ka tageeno, qurbaha laba shifti shaqeeyaan, gabdhahii wiilal lacagta saa usoo dirayaan, baad waxaad la daba ordaysaa kaalay adiga Sacad idin wada hadashiiye. Dembigaas uu galay ninka nimanka Cumar Maxamuud ee gobolka Mudug jooga, reer Bicdiyahan lama qabo.